Luka Modric ayaa saxiixay heshiis cusub oo uu lasii joogi doono kooxda Real Madrid. Heshiiskan ayaa lagu sheegay inuu socon doono hal sano, isagoo joogi doona Santiago Bernabeu ilaa xagaaga 2025. Go-aankan ayaa waxa uu soo afjaray xanta suuqa ku jirtay ee ku saabsanayd inuu ka tegi doono xidigan kooxda. Saxafiga ku takhasusay wararka suuqa kala iibsiga ee u dhashay dalka Talyaaniga, Fabrizio Romano, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X wuxuu ku yiri: xidiga reer Croatia waxa uu diyaar u yahay inuu qandaraaska u kordhiyo kooxda Royal Club muddo 12 bilood. Wuxuu sharaxayaa in Luka uusan dan ka lahayn faahfaahinta maaliyadeed, maadaama uu diiday laba dalab oo maaliyadeed oo waaweyn oo kooxo kala duwan ay uga yimaadeen. Laacibkan 38 jirka ayaa ogolaaday inuu dhimo mushaarkiisa qayb ka mid a marka uu saxiixo qandaraaskiisa cusub, kadib markii uu kaalinta labaad ka ciyaaray kooxda xilli ciyaareedkan. Mushaarka Modric ayaa ka mid ahaa kuwa ugu sarreeya ee naadiga Royal Club, laakiin waa la dhimi doonaa kadib markii uu si cad u sheegay ciyaartooyga horaantii toddobaadkan inuu wadahadal la yeeshay madaxweynaha naadiga Florentino Perez iyo maamulaha guud ee kooxda Jose Angel Sanchez. Waxa uu sheegay in lacagta aanay muhiim ahayn oo mudnaanta uu siinayo sidii uu u wadi lahaa taariikhda Madrid. Laacibka reer Croatia waxa uu ka qayb qaatay 45 kulan tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan, laakiin wax badan ayaa loo isticmaalay bedel, maadaama uu kursiga kaydka fadhiyay 14 ka mid a 32kaas kulan ee horyaalka Spain ay ciyaareen. Inkastoo uu ciyaaray doorka labaad ee kooxda, xirfadiisa iyo tartamadiisa ayaa weli waxa ay yihiin mid aad looga mahadcelinayo. Tan iyo markii uu Madrid kusoo biray Modric oo ka yimid kooxda Ingiriiska Tottenham Hotspur 2012kii ayaa waxa uu kula guuleystay 26 koob, waana koobkii ugu badnaa ee taariikhda kooxda, isagoo ka garab ciyaaraya Nacho, isagoo ka saramaray Karim Benzema iyo Marcelo. Modric ayaa noqday ciyaartooyga ugu quruxda badnaa taariikhda Madrid. Waxa uu sidoo kale doonayaa inuu dhaafo rikoorka Paco Gento oo kooxda kula guuleystay lix koob oo Champions League, kaasoo uu qaaday intii u dhexeysay sanadkii 1955kii ilaa 1966dii. Modric ayaa sidoo kale waxa uu noqday ciyaartooygii ugu da'da weynaa ee Real Madrid u matalay horyaalka Spain, isagoo dhaafay rikoorkii hore ee ciyaartooyga Ferenc Puskas.